Socdaa la yidhi caawa miyaad ku kacsantahay madaxweyne? Iska daaya dee, madaxweyne waa madaxweynihiisa, wuxuu doon ka sheegayaa.
Waay, xawe halkaasaa xilliga dee madaxweynaha xilliga hadduu
Miyaanan intii Ramadaan dhamaatay madaxweyne miyaa laguu sii dayn waayey?
Maye, wanaagsantahay.
Soo eg, soo eg.
Hayqrandaari.
Madaxweynaha soo eegoo la soo tali, mujaahid, soo eegoo la soo tali.
Iyaradaade horta maye, waxaan ka hadlayaa qodob baan da ka hadlayaa muhiim.
Anigu waaban tukanayaa ee ku soco oo halgan baale marka dambe ku soco.
Waaye, si fiican baan ku fahmay in madaxweynaha isaga ummaddu talada qaranka ay uga meegtay, isagaa dee mas-uuliyaddii qaranka ah. Maaha inuu ummadda ku eego ciyaalkan, maaha inuu ku eego tala isa soo tarayo oo ummaddii ay yaabantay, ama ha noqdo waxaan iminka maanta ugu taagan ee shidaalka. Maaha inuu ku eego waxan. Madaxweynaha ummaddu waxay ka filaysaa inuu ummaddii ay go'aan adag oo raganimadii leh oo sidii lagu doortay uu ummadda u hogaamiyo. Maaha inuu madaxweynuhu dee la jiifiyaano bannaan ummaddii ku eego. Ummaddii dalkii way yaabantay, shidaaladii wax walba oo qaranka
Biyo soo cab, biyo soo cab, biyo soo cab intaanay
ii kaadiyo waan iminka baan cabayaa. In markaa in hawee waxaan ku idhi dee qolka adaa le dadka ummadda ummaddan ummadda asliyan iyo asalkaba in ummadda la jeeyay bay u baahan tahay in ummaddii eex uma baahna, qabiil uma baahna. Dalkii dal wuxuu u baahan yahay in hogaamiye soo jeeda oo nool uu dee hogaamiyo. Dee maanta oo kale umaynu baahnayn. Waxaa adan dee ku sheegaya qolka adaa leh. I don't know, waxaan oo kale guluudayaashan oo kale ummadda waxay ka qaadaysaa fikradaha noocan oo kale aad soo jeedinayso. Marka maanta oo kale ma dadka hag adiga laftaada waxaan kuu sheegayaa, qof hogaamiyaa tahay, qof waxaa weeye hogaamiye waxaa tahay ummadda iyo dalka dhexjelo kale. Waxaana laga yaabaa tomorrow inaad noqoto dadkii dee ummadda ka mid noqon.
War mujaahidow, dee topic waad ka baxday aan ku jirnay. Cabdiraxmaan iyo
Haye daayo.
Haga ayaad leedahay, hadalkaagu googo'aya.
hawlo kale aan ka soo bixino.
Hadalkaagu googo'aya, Haghaga ayaad leedahay, haghago biyo yar cab.
Yarid.
Mujaahidow, Soo gaabi, soo gaabi, doodii baad dhex saartee.
Hayo. Hayo, waan cabay biyaha. Maxaan cabaa? Mawrisoo kale aad dhegeysanaysaane. Marka waxaan idhi
Borisku hadlay soo gaabiyo.
Xishoodo personal attack iska daaya, qolkana xishmeeya. Haysa taagin ee dee bikulli ixtiraam oo si qof waliba ha qaato waqtigiisa. Qofku hadduu wuxuu yidhi dad ka fikir duwantiina dee fikirkii inuu celiya, gabadhana ka xishooda iyo qolka. Qolku waa qol ballaaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dee maanta oo kale dee ma taagnin meel dowladnimo ka shaqayso, meel caqligii madaxweyne ka shaqeeyo, meel aynu anu aqliyan iyo fikriyan sidan qabo dee ma taagnin. Dalka waxii wax badan baa dee ka taagan. Marka aad baan idiin salaamaya.
Waa adaa mudan. Thank you. Waxaan malaynayaa anaa laysiiyey, inkastoonan ahayn inaan qaato maadaama inanka uga baxay. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waan idin salaamayaa haweenka iyo raggaba wa kulli ixtiraam. Marka hore mabacad markaa dabadeed waxaan idin leeyahay niman iyo horta inaad la yoloyolo tamana maaha. Maantana option kale ayaa taagan oo anigu runtii fikrada dee qof waliba fikirkiisu hadlayaa. Somaliland maanta uma baahna inaynu meelaan ka yoyortano. Waxaynu u baahannahay dowlad iyo shicib ahaanba inaynu gacmaha isqabsano. Nin wixii la toosan baa nin kale la qalooca. Ilaahayna subxaana watacaala dee caqliyada qof walba fikir gaara ayuu dee maaragta Ilaahay subxaana watacaala dee ku maamuli karaa.
Oo waxa weeyaan dadku waynu kala fikir duwano, bini'aadan baynu nahay, ma siinin caqliyada kuma siinin, bini'aadanka waynu simanaa. Marka ha fikir ahaan ha la yaabina madaxweynahana walaalo aan mujaahid aanan jeclayna hadalkaaga dibaaqo ku ixtiraamaya walaal, laakiin 60% iyo hudhudhow baa lagu doorta. Dadka indhaha lama haynin waqtigaa abaf dee maaha madaxweyne maaragtay qol lagu soo doorto madaxweyne dee shicibkii Somaliland u codeeyeen ixtiraamkeedaanu inagu leeyahay. Horta waa madaxweyne. Qabyaaladda iyo dhibaatada inkastoo adiga hadalkaa qabyaalad ku jirin toosna ula hadisay dowladda. Markaa mucaaridada maanta waa baanin anugu fikir kalaan doonayaa inaan idinkala hadlo ama dee warar kaloo aan maqlay. Somaliland hadda waxay u baahan tahay inaynu gacmaha isqabsano, wixii aynu wax ka qaban karano ka qabano, dowladdana meel aan halkan oo kale ahayn inaynu haddii aynu gaadhayno, weliba intayna gudaha joogtaa, wixii qaldan waa bili-aadan oo dadku maaha robade inaa u sheegtaan, laakiin halkan aynu Soomaali dhex joogno, Soomaali waxay naga dhexeeya inaynu arkayno dee laba isma qabato. Iyagii baanu ku horgarnaqsanaynaa, isku hor dhaleecaynayna, iyagii baananu ka cabanaynaa oo nooga midaysan colaad iyo xumaan. Dee labada Somaliland ay kala daaya. Mar haddaa arkayso cadowgaaga dee looma dhiiba gartaada. Meeshaynu ka hadlayna waa public.
Wadhab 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 wadhab.
Marka iyagii baa ku horgarnaqsanaysaan. Marka waxaad moodaa xoogaa fishinkiina ideologygiinu inuu dhow yahay oo aad moodo waxaan dhacaya midin dareensanaynba, waayo waxaan aad ku wada hadlaysaan anaaniya hadhow lagu samaynaya, hadhow marka qolo laydinka soo furtana waa xanaaqaysaan. Marka hore orodka hore iyo orodka kala daaya, joojiya qololkiina iyo meelaha gaarka arrimaha xasaasiga kaga hadla. Taasi waa reer Somaliland. Midda kalena horan waan idiin sheego, waxaan idin yidhi dhowr jeerna waan ka hadlay qolalka inkastoo aada soo qabsan. Orientation baa u baahantihiin. Dalku 75% bay hadda maraya dhalinyarada. Marka kuwiini waaweynaasaan u hadashaan, kuwa yaryarina waxay doonaan way qasanayaan. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynay arrintu salka ka degto. Arrimihii dibadda ayaynu ku xidhannahay. Dowladdu xaalado waaweyn bay ku dhex jirta, adduunyadii segsanaysa. Waa arkaysaan buuqa adduunkii ka dhacaya, saameynteeda iyo hawsheeda haddaanay si maaragtay togan inoogu yeelan, si maaragtay toban bay inoogu leedahay oo dee dhaqaalihii oo dhan baa dhulka galay. Marka xaggaas arto eega. Anugu maanta waxaan doonayaa in idinku iska dhex sheekayne koonfur waxa ka socdaa ka sheekaysaan. Anigu warkaan doonaya halkan soo qabsada waxay ahayd in ay arrin yaroon ogaaday inaan idiin sheego. Haddaa ogtiina way ogtiin. Weynagii ogeyn Xasan Sheekhi halkaa odaygan Banaadir State joogay iyo ninkii la odhan jiray Abiy iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwii Jabuuti ku shiray marid ayaan dhaweyd. Shirkaa Xasan baa yeedhmada lahaa iyo gogashana Ismaaciil baa lahaa, laakiin ninkaa yidhi ha laysku waayay yeedh anagii Abi wuxuu ahaa Xasane soo hadlay, soo cabtay ee waxa rabay. Wuxuu halkaa ku cudur daartay inuu yidhi aniga dowladnimadii iyo dastuurkii aan bedelay iyo doorashadiiba waxay igaga xidhantay Lafta Gareen, wixii kaloo dhawaan soo kalargareeyey. Abiyo waxaan doonayaa inaad Lafta Gareen ila rido, maadaama ciidanka ugu badan ee Itoobiyaanku gobolkaa joogaa, statekaas koonfur maxay la yidhaahdo, Koonfur Galbeed something like that. Adigu waa la isla qaatay, Ismaaciilna wuu u garabgariyey. Mar allaalihi markii arrintan la siiyey Ismaaciil isagoo barbadhaan in Xasan qaadaya iyo Xamar ku soo noqday, aan soo dedejiyey. Markii uu ku soo noqday maxaa haddaba isbedelay? Muddo 2 wiig iyo bar meelaha 10 cisho meelaha laga joogo, dowladda Itoobiya sirdoonkeedii iyo tii Muusaad waxay ogaatay inay Masar imanayso Itoobiya oo heshiiska waqtigii loogu talagalay inay ciidamadu yimaadaan iminka ay tahay in gobolkaa uu Xasan yidhi ha yimaadaan oo ha degaan ilaa iyo Bakool ilaa iyo haddii laba kuurey marka meesha la yidhaahdo Baraawe, intaas aanay ka joogin Al-Shabaabtu inuu iyagu tagaan. Markana dee deked weyn baa ku taalla, waa ogtihiin. Marka Itoobiya iyo Masarna laysma tuso. Arrintii haddaba maantay soo caga dhigatay. Ilaa shalay waxbaa karkarayey. Xasan safiirkiisii Itoobiya jooga caawa uu yeedha, kasoo baxay Itoobiya, Addis Ababa looga yeedha. Itoobiya 24-ka saacadood, 48 saacadood gudahood warka ay ku dhawaaqdo waa dhabarjabkii Xasan. Caawa Xasan iyo Muqdisho may seexan. Idina agtiiniba idinku ku jalabutaynaysaa turubka, weli miiskiina waa ku dul ciyaaraysaa. Taasaa falanqayn markaa u baahan. Masar meeshay soo degaysaa, Itoobiya markay ka wareeshay arrintii Jabuuti loogu heshiiyey garabkay ku dhufatay Itoobiya.
Hadda wasaaraddii arrimaha dibadda jiraa warqad soo dirtay oo waraaqad wata Twitter ka saaran, ay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa ka socda Soomaaliya ee weliba annaga ciidankayaga
Waxaad ku darsataa halkaney, waxaad ku darsataa, waxaan maqlay weliba dee qoladii banka Etoobiya way soo wacday, waxay ku tiri yacni dhinaca isa soo sheega, dhinaca ah waa annaga iyo Xasan Sheikhu isugu kaayo jirtaa, idinkuna isa soo caddeeya.
ciidan
Waxle isaguna caawa garaadadii buu wacay, waxle wuxuu yidhi 24 saacadood baan waan idiin soo jawaabayaa.
Habaryarta.
Waxle xaaladdu waa qasantay, wixii Soomaali u cararay iyo wixii sheeganayeyba, waxle caawa dhulkaa la go'an. Markaa ku soco.
Horta iyagu habaryar saamoon intaa xoog weyn run ahaantii kuma lahaa. Hadalkaaga inaan ka daba taga ma jecli, laakiin sida intaan kuu sheegaya.
Habaryarey, waxaa laga shakisan yahay way ku leeyihiino in inta Laascaanood laga soo dejiyo Masaarida la keeno Buuhoodle. Arrintaa in dhoweydba waa laga hadlaayay.
Waa habaryar, halkan waa triangle Itoobiya joogto, ma imanayaane.
Innaga ah Ah.
Xaggay imanayaan ay Soomaaliya ka soo gelayaan waa Koonfur Galbeed.
Okay, waay, ku soco, ku soco.
Marka anigu waxaan imika jira warqadda aan soo akhriyay wasaaradda arrimaha dibadda dhex taalla, inamadan dee Twitterka gala dhalinyaradoo dhan way akhri kartaa, Ingiriisi bay ku qorantay. Marka waxaa taagan 48-ka saacadood gudahood Itoobiya cawday u jaraysaa, Xasan baana ku horeynaya. Dhaqdhaqaaqa waanu ka warhaynaa. Warqadan ay soo saareen waa markii safiirka ay direen Soomaaliya, ay safiirkeeda u yeertay Xasan uu yeedha caawa. Markaas Soomaaliya iyadaa doonaysa inay xidhiidhka u jarto Itoobiya, Itoobiyana arrinka way isu dhabrinaysaa, laakiin dhaqdhaqaaqa waanu la soconnaa in cadowgayagii xuduudaha aan safartiga aan la leenay Soomaaliya, in cadowgayagii faraha la soo gelayo, faragelin dowla siyaasadeed la soo gelinayo, waanu la soconnaa. Hadalla noocaasa waa ku qoran warqadda. Marka halkaa dabka ka soo socda Itoobiya iyo Masar inay ku dhex dagaalamaan koonfurta Soomaaliya, qoladii la odhan jiray reer Banaadir State uu halkaa geeyey kursi jacayl, dadkaa laysku dulqabsanayay, arrintu u dhowdahay. Hubkii dhammaa ee loogu talagalay ay markii hore u socdayna gobolkaasaa lagu jeediyey oo xaggaasay yaalaan. Anigu halkanaad sheegaysa ee inta Laascanoodna waxaan maqlay qoladan inuu u yimi Xasan, inuu yidhi ciidan baan u baanay, halay taakuleeyo, ciidama halaysiiyo aan geliyo Baayo Bakool, gobolka Koonfur Galbeed. Taa anigu waan maqlay wiigii hore baan maqlay warkaas, laakiin Soomaali baan ka maqlay, kamaan maqlan meelaha kale. Laakiin warka karkarsani waxa weeye Masar iyo Itoobiya iyo Xasanoo caawa godkii ugu weynaa ugu dhacayba Itoobiya, Itoobiyana ku taalbutaynayso. Maxaa inaga inoogu jira? Markaa aniga oo daah saaraya waxaa noogu jira oo wada sheegayna anagoo arrimaha iyaga bolosiga ah, waxaan korka ka xaadinayaa Somaliland waxayd halkii laygu tashaday miyaan Ilaahay joogin diinkii yidhi oo kale. Somaliland hubkii iyo ciidankii loogu talagalay in halkaa la geeyo, meeshaa la yidhahdo galbeedka la geeyo Somaliland, horta halkaasay ku fooraraan. Hadday ku fooraraanna innaga iyo Itoobiya waxayna dhex mari doonaa wax dunidu dhulgariir ku samayn doonta ayaa soo socda. Marka Xasanna waa ogyahay oo caawa warkaa gacanta ku haya. Ismaaciil Cumar Geele iyo isagiina caawa warku Jabuuti xitaa waa gelgelmaysaa. Warku halkuu ka soo dhacay inuu Xasan caawa moral dilaac ka yimid waa Jabuuti, maaha Muqdisho dhexdeeda noolaga soo sheegay. In caawa shir lagu jiro madaxtooyadii Jabuuti laga seexan laayahay oo uu Xasan taagan yahay dhabarkaad iga jebisay Ismaaciil oo arrintiina waxba kamad qaban. Turkigana waa kii ku diiday markii hore Abiy Axmed. Annaga markaa taasaa noo soo socota. Ilaahay baanu hambalyo ka dhigaynaa, ugu dhigaynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay waad ku mahadsan tahay, shaqooyinka Ilaahay baa leh. Marka reer Somalilaanu ka sheekeeya. Waxaan kale idiin sheegaya ninkii Lafta Garan inuu xildhibaanadii maanta dhamaystiray, golihiisi dhexe wuu dhamaystiray. Caawa waxa lagu joogin aroorta maanta diyaarado fara badan baa ilaalinayo Itoobiya leedahay oo xadka soo galay oo helikobteraabaa ilaalinaya. Isniinta ayaa la leeyahay ayuu ku dhawaaqayaa oo uu doorashadiisii gelayaa. Lafta Gareen baana soo noqonaya, way ku heshiin isagiyo garbihii ku kala maqnaa xoogaa yar mooyaane. Itoobiyana halkii horey deganeed markii hore waa tii tiri dhexdhexaad baan ka ahay arrinta Soomaaliya ka taagan. Maalintii hore waa kii yidhi markuu Jabuuti joogay. Hadda ciidankii Itoobiya way soo guureen, Lafta Garan iyagaa ka horreeya, Lafta Gareen iyabaaba dambeeya ciidankiisii Koonfur Galbeed. Marka xadkii oo reer way soo wada dhaafeen. Marka halkaa dagaal cajiiba inuu ka dhacaa laga baqaya, faraalka gubtay. Halkaasaa marka arrin nooga baahan, arrinta Xamar boodboodaysa inooga baahan. Gobolkan la isku haysto weynu degnaadeen reer Somaliland nahay. Idinka in shaarkiina laydinku qabsado ma idinku cidna shaar kuma qabsataan. Waa mucjisada taagan.
Abtirsiinta cidna cidaad la abtirsiintiin ma sheegataane, waxaa tihiin dad halkaa un ku xidhxidhan oo Jamaican moodo. Halkaa dadkeennii baa degan, Baay iyo Bakool weynu degnaa, macalin weyne waayo 100 reer baa naga degaa, niman dira baanu nahay. Ciyaarta iyada iyo turubka iyaga halkaasaanu ka ciyaaraynaa. Haddana yeekiya hadhiin iyo baashaanu dul dhignaa, halkaasaan arrinta ka jalabutaynaynaa. Halkaa ka qaata, waan idinka baxaya. Asalaamu calaykum.
Waar.
Qofkii igu xigay oo qaado.
Miyay cid iga dab, miyay cid iga horreysay?
Maya, kolay laba dumar iyo haween la isku bixiye qaado oo deedna food cad siiya, iyaduna in badan bayna intaas.
Mee halkani dhammaantiinba iyo maasha Allah iyo mujaahid Iimaan Ducaale iyo inamadaba waan salaamayaa iyo hablahaba. Halkanay horta laba arrimood unbaa dee jira. Labadii arrimood aan islaa ka warramana dee waabad ogtihiin. Midi waa taas dee dalka Estonia ee ina bidhaan soo qoray ee meelo kalena lagu falanqeynayo. Midi waa taas. Tan kale ayaa iminka dabka saaran Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy. Exactly waxa ku kala dhacday Siilaanyo markuu ka warramayay, ma xasuusataan berigii IGAD lagu heshiisiyey Siyaad Barre iyo Magista iyo ee wax la sakhiray? Ya heshiis baa halkaa ka dhacay siday halgan ay u sheegtay, oo laba nin ay khiyaamada wadeen, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ayaa khiyaameeyey. Waa khiyaamo cad weeye siduu warkuu dee u sheegayo wixii, laakiin intaa dhaafsiisan Ilaahay baa og. Maalin dhawaato ninkii bangigu waa kii hadlay ya arrintan doraata miya ahayd markuu hadlayay kan bangiyadooda haystaa waa kii Jabuuti ku tufay.
Buu hadlay, daraad buu hadlay ha.
Ha, waa kii Jabuuti si toosa ugu furay. Dabeedna Ilyaas Dawaalena waa kii Ka daba qaatay baryootamaya leh Etoobiya waxbaan anagu waxaasaa nuu samaynaa, waxaasaa nuu samaynaa ya.
ka daba qaatay. Aad iyo aad.
Si indirect baa loo wada hadlayay. Halkaa waxaa ka muuqatay muxuu warka maxaad ka fahamtay? Waan kaa guurayaa ayay ahayd.
Aha.
Waan kaa guurayaa bay ahayd. Caawa ilaa berri toole labadaa war ba way sasaaran yihiin. Midana waa farxad, labadaba waxa weeyaan waa cadowgaaga Ilaahay cadow yaa.
Ha, aad iyo aad. Innagana hawshii isla this weekan saddexda cishe bisha ka hadhay baa la dhamaystiraya, waa la isla wadaya hawsha.
Waxa weeyaan calanka tawxiid kale ma waxa weeyaan tawxiidka Ilaahay baa ku qoran inta jeere ee la yidhi way u dhammaanaysaa. Anigu waxaan soo taagnaa berigii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Siyaasad Farqi in lay base doonayaan ka furaan Jigjiga, oo waad ogoodana loo odhan jiray USM tamar kuwan nabad ilaalinta ayaa lagu magacaabaya, laakiin ma ahayne waxa ahayd in la Farmaajo loo qabto waqooyiga, waxaan jeedaa Somaliland, iyagu waqooyiga lahaayeen.
Absolutely.
Oo dabeedna Hargeysa, Jigjiga, Hargeysa waa hour and half keliya, oo 100,000 oo ciidana lagaa soo geliyo oo calag iyo ciidamadoodii Eritrea qorsheel caynkaasaa socday.
Dee iminkana Jabuuti iyo Eritrea uunba u qabanaysay Xasan markii hore, si iyagu u dhigeen ilaa Turkigu rabay Saylac ilaa iyo Booramay u qabanayeen ilaa Gabiiley.
Marka waxa weeyaan dee wixii Ilaahay qorana waa qorayay, calankaasna Ilaahay baa ilaashanaya. Marka arrintu caawa waxay ka shidan tahay nuxurkeedu markaynu taabanno waxay ka shigan tahay Villa Wardhigley iyo Baydhabo ayuu caawa filinka ugu darin yaallaa. Filinka ugu daran waa maxay? Waxa weeyaan maaragtay marka hawada xoog u kacdo.
Caawa Xamar iyo Jabuuti cidima seexan baanu ku
Jabuuti iyo Jabuutina waa ku jirtaa Jabuuti. Jabuuti madana dab ugu jira, waxay gashay khalad weyn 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 ayay gashay.
Waxa laga soo wareejinaya maraakiibtii kirada sagaalka sano ku taagneyd.
Noloshooda dhan waxay ku xidhay, waad aragteen, 3 no 2.7 billion ayay dowladda maha ganacsatada Etoobiya, waa inta ay dowladda Etoobiya ay ka qaadato.
Dowladdu, ha.
Almost waa 3 billion.
Waana ta ugu horeysa soo baxaysa ee xagga loo soo wareejinaya.
Ha maaha Hadda 120-ka milyan ganacsatadoodii maaha, waa shaxmadaha dowladdu ay leedahay, ciidamadoodu leeyihiin, betroolka dowladda, waxaasoo dhan ayaa almost waa 3 billion weeyaan. Ya marka dee ninkii bangiga haystana waa kii hadlay. Anigu taasaaba kasii nuxur weyneed oo war cad bay ahayd moogta, oo weliba ninka aad aad yaro si yaroo farshaxana buu hadlay ninka, magaranaysa, uu dhinacna ka tusayo in le khalaas ay ka yihiin, ay meeshaasi dee aanay meel u qalantay Etoobiya in wax kala soo degta aanay ahayn ayuu caddeeyey, oo Etoobiya u baahan tahay farsamooyin kale badda Somaliland oo afka toos uguma dhufan uu Berbere un, ma garanaysaa, ya istaraatiijig ahaan iyo, ma garanaysaa, xitaa dhaqaalahan badane iyaga kaga baxaya waxaan oo dhan, ma garanaysaa, inay uga dhowdahay Berbera. Marka waxa weeyaan caawa diiraddu waxay saaran tahay saddexdaa wadan bay saaran tahay. Wadan isagu wuxuu ka dagaalamaya waa Etoobiya, de nin aanay is arki kareen oo cadowgiisii Masar oo biyihii iyo luqmadoodii baa laysku haystaa. Masarna awood bay u leedahay, dabeedna muslimnimo iyo halkaasaa laga soo abaabulayaa, Carab iyo Muslim baa halkaa ku soo fadhiisanaya weyaan Etoobiya. Etoobiya waddankan la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariistee, berigii in Cigaal noolaa ayuu heshiis ina dhex dhigay innaga iyo Etoobiya. Waxay Soomaaliya u fadhiisan weyday waxa weeyaan Etoobiya afraa kula jirtay oo marba ilaa mar walba oo dee waynu ogeen. Waxa keliya dantooduna ay ku jirtaa Etoobiyana waa danteenna, dantooduna waa danteenna, because magaalooyinka ugu Etoobiya inta laga degay innaga ku inta keliya ilaa Addis Ababa kaga soo qabo, intan nuxurka oo dhan ay ka nooshahay waa intaynu borderka la leenahay. Caasimadooda waa haddaad aroortii ka baxdo galabnimada Addis Ababaad gelaysaa, Land Cruiser hadaad ka haysato Dir Dhaba 2 hours baad ku tegaysaa. Marka waxa weeyaan de Etoobiya waxa weeyaan iyadu laftigeedii de way bereereysaa, bereer cad bay bereereysaa. Lafta Gareenna ciidamay soo dirtay inaad war u haysaan mooyaane, ciidamadii special baa ilaalinaya oo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray
Caawa helikobteradii adduunka ilaalinaya.
Awood special baa lagu ilaalinayaa.
Midda kale adigaa ku hayste ee halkaa kuugu daray walaale, dad baa la sugayay soorina kusoo noqnoqdo maaha.
No, it's okay, Nader, it's okay.
Eeg walaal, waxaan ku yidhi horta Etoobiya shabaga way ku dhici gaadhay markay Jabuuti joogtay.
Dirqi dirqi waa khiyaano weyn baa lagu sameeyey.
Waxaana la rabay dagaalka Bariga Dhexe in loo dhex raaciyo, maadaama Imaaraadkii iyo Israa'iilba ay dagaal ku foogan yihiin, laakiin nimanka Ilaahay inaga Ilaahay dartii ku badbaadiyey nimankaa inana ina badbaadiyey waa nimanka Imaaraadkaa soo hadlo, Etoobiya amar siiyey oo yidhi ka bax arrintaad ku jirtay Jabuuti kusoo gashay, inta Bariga Dhexe dagaalku socdaa la rabaa in lagu hoosaasiyo.
Waa tii loo yeedhay, wuu u tegay already, somaad ogeyn?
Ha wal iyaa lagu hoosaasin baa lagu yidhi ka joog, ka joog, ka joog.
Isla markiiba next daygii waa tii loo yeedhay.
Ninkaa taageer. Ninka adigu opposite-ka sameey oo taageer ninka Lafta Gareen, adigu taageer, dowladdana u dhis baa layidhi, ciidankaaga iyo arrimahaagana isku dubarid. Imaaraadka iyo Israa'iil baa ka gaadhay, laakiin khatar buu Abiy Axmed galay. Golihiisii baarlamaankuna way ku kaceen. Waxaa la yidhi arrin qaladaad dhex gashay, badweyn baynu ku jirnaa, waynaynu amar jegsi imika arrin deg dega ku dhaqaaqnaa. Marka Somaliland iyo Etoobiya afgembi baa ku dhici gaadhayba siyaasadeed.
Abi Axmed ninka la yidhaahdo aad buu degdeg badan yahay.
Wuu fududiyey, wuu fududiyey.
Aad buu u fudud yahay. Siyaasadda Etoobiya weligeed ee arrimaha dibaddu isma bedeli jirin ninkan ka horow. Etoobiya dastuurkeeda wuxuu ka saaray oo ku yaalay oo baarlamaankeeda ku jiray, difaaceena ku jira, xitaa Somaliland ninka taabta waanu taabanaynaa, soo ma ogid? Artikelkaa xitaa waa laga tuuray markuu yimi. Waayo waxa weeyaan meel dheer bay dadkan wax ka arkaan. Innagu waxaanu haysanaa Xabashi, laakiin waa waxa weeyaan 3000 years monarchy bay haysteen before 1964. Weli dee family way nool yihiin.
Aa walaala, dadka kalena aynu siina, soo gaabi.
Okay, markaa waa soo gaabinayaa insha Allah. Dee labada arrimood isha ku hayo un baan leeyahay warkii wadaniga ka warramee.
Aad iyo aad.
Labada arrimood isha, weliba arrintan baa very interesting ah.
Thank you very much.
Arrintan Soomaaliya waxa weeyaan waa kuwa cagaha inagu haystaa, sidaa ay sheegaysaa Halgan, waa inaan involve ku noqonnaa iyagii in iyagoo liitaynu khaatiya ka taagannahay. Weligaan waxba kumaynaa noqon, laakiin nimanka waa in laga dhex shaqaystaa.
Exactly. Thank you very much.
Food cad baynu siinaynaa walaalo. Food caday walaal, soo dhawow. Raallina ahaada, raallina ahaada. Food cad, food cad ma joogtaa? Food cad ma joogtaa? Waarnimadii hogaami iimaanay bal hadda dadka hogaami walaal.
Waan soo noqday. Qac rijaal ama iimaan, labada iimaanna mar.
Qac rijaalow soo dhawow ama iimaan.
Haye. Qac rijaal ama iimaan.
Wareedha, waa islaama, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadna. Food cadna hadhow bay soo bixi doontaa intaan ugu yeedhnay markay soo bixi weydo. Ku soco qac rijaal weynaada soo dhawow.
Caawa waxaan filayay qolada.
Marqaarigaalow, qaarigaalow.
Aa.
Anigu shirkan ku jiraaye 2 minute haddaa siisaan afar kelmadood ma idiin sheegay kulle arrimo wacan oo wax dhaxalgalaba inantaasu ka hadasha halgane.
Ku soco, ku soco, ku soco qac rijaal waa.
Laba kelmadood baan idiin sheegayaa aanan caawa in dooran hoosta joogaan mar qura maa maqal idinkoo ka hadlaya. Kolley arrintii maalintii dhoweyd runtii marka arrimaha xasaasiga ahee waxtarka ah ee arrimaha dibadda laga hadlayo in hoos loo soo yaro noqdana ma fiicna. Uun waxaan idinla socodsiinayaa maanta dad badan oo ka hadlay arrintii haaya maya ee maalintii dhoweyd ee shidaalka ku saabsanayd in Burco lagu xidhxidhay maanta dad 20 qof sare u dhaafaya. Intaas baan idiin sheegaya, war ma ka haysaan? Se dadkaasu la waa xidhan yihiin oo cod ma lehe, ma u hadlaysaan oo ma leedihiin dadka xuquuqdooda ha loo soo celiyo? Intaasaan idinla wadaagaya, ku socda.
Haa.
Ku soco.
Waa islaamay dhammaantiin.
Welikaadi inana waxay soo qoraysaa kidise of the history tonight. Ma maxay ma garanayo, bal kelmadda Soomaaliya ku soo qorto. Kids of history tonight ma garanayo. What is the kids of history tonight? Ma garan karo waxay sheegayso ka wado. Bal ku soco inantaa, bal maxay u jeedaa waxaa inoo soo qortay, bal sheega.
Kids de waa inaga hadalkeena un baan u malaynaya inay
Ma hadalkeena loo jeeda? Ma hadalkeena le?
Maya, the kids waxa weeyaan the history of Somalia, Soomaaliya historygeeday ka hadlayaan qolada.
Maya, may odhan Soomaaliya.
Maxay tiri? Halkay ku qoran tahay?
De waa inantaa usernameka sidataa waxay tiri kids bay, what is the kids history tonight? Maxay tahay dee history tonight? Waa intaa history tonight. Ma hadalkiina hadal caruureyda tonight history miya?
Caawa maxaa jira? Maya, kids saa looma isticmaalo. The kids waxa weeyaan marka imika bulsho badan ay meel ku jirto.
The kids Meel caruurta ahayn.
Maya, caruurta oo qura looma isticmaalo dee, language wuu isbedelay habar yare.
Ay, marka maxay tahay?
Macna imika soo hey, hey guys oo kale weeyaan.
Waxay soo qortay waxaan u jeedaabay tidhi inaynu innaga wixiina quseeye ka hadalno.
Ha ha Hey, hey, hey kids waa hey oo guys, hey guys oo kale.
Intaas.
Okay.
Waa wax weeyaan modern is big English weeye.
Marka waxay Okay, waay.
Caruur kama hadlayso.
Waan unidi fahansiinay ka hadl inantaas waxay Waan akhriyi karaa laakiin anigu ma macnayn karo moogta.
Ha ha. Maya, no problem. Waxa weeyaan maxaa historyga Soomaaliya maanta.
Iskuma macnayn karo moogta, iskuma qaadan karo ilaahay qadarkiisa.
Dhib ma laha, dhib.
Way ku hadal, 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 hadal.
Aniga waxa weeye wax badan dee wararkii waa la sheegay kolley. Taa uu inoo sheegay dhegdhegna dee waynu baneegi doonaa. Kolley dadka in waxyaalaha caynkaa lagu xidhiidho ma fiicna. Qof iska qeylqeyliyo meelaha ka qeylqeyliyo baatroolkii baa iga yaraada iyo baatroolkii iga kacay iyo in lagu xidho maaha moogta, waxaas iska basiid weeye. Wax ka weyn baaba dee meelahan intaa dadku leeyihiin. Kolley dadka gudihiisa dee waa adabka dacaayadda iyo TikTok iyo waxaasi way iska badan yihiin Google. Taa halkaas ka imanaya war heedhe caawad inaga way noo shidan tahay sidaan filayo inaynu halkaasi ka yar garaacnaa fiican. Wixii laynagu soo waday nimanku mala wax bay urursanayeen waxaanu huba. Dowlado badan bay hub ka heleen, Turkigu ka mid yahay, Masar baabuur waaweyn oo dee waxay wadaan diyaaradahan duulista yaryar wax lagu boqolaal bay wataan.
Waa ilaahu cadowga yaga, maxaa la odhan jiray? Ilaahu cadowga yaga col ku furo. Colka yaga col ku furo.
Ha marka Ha, waxaa Soomaaliya lagu soo
Marka colkeeni waa col lagu furtay, colkeeni caawa col baa lagu furtay.
Yes.
Ku socda, ku socda.
Marka marka laba weji aa meesha wada socon. Anigu waxaan markaa ka yara dareemay waxaan waxa ay usoo wataan ma aha ninkan la yiraahdo hebel, ninkan Baydhaba haystay magaalada yar Baydhaba maaha maasha Allah. Waxaan waxa weeye Masar iyo Turkiga iyo waxaan oo dhan baa ka dambeeyay iyo dowladda federaalka ee ugu dambeeyay. Waxaa la doonayaa Ethiopia in lala dagaalamo. Adeeg Ethiopia in lala dagaalamo la doonaya. Waxaana Masar weli waxaa la leeyahay waxaa la socda saraakiil jeneraal waaweyn oo ciidamada Masar ka mid ah ayaa meesha maraya. Warkaana waxa sirta sheegay Oday beri dhexdaas magaalada nacnac oran jiray Somaliland ku tufi jiray oo jeelka jenaraal Shube loo jeeday, Shube.
Nacam.
Odaga comedianka waa ruwaad wixiisu.
Ha, odagaasaa seedigiisa kan reer Baydhabo. Marka ninkaasaa sirta sheegay oo ruuxaasa lagu soo wadaayay Etoobiya ka ashakay. Isagii warka maanta loo dhaadhiciyay jeelka ee taxqiiqda lagu furay moogta. Marka meeshan iyo xagga ilaah bay arrimahani ka socdaan. Itoobiyana way arkaysaa halkaa, si fiican bay ula dagaalamaysaa. Nimankana waa niman ciidamo waaweyn wey, baabuurtay wataan waa kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey bay wataan ee Turkigu siiyey iyo Masar siiyeen. Marka halkaa ilaa aroorta waynu eegaynaa.
Waxa wata ciidankan Soomaaliya wata.
Halkaas saldhig military baa laga furayaa, soo maha? Dee saldhig baa loo banaynaya, dee Etoobiya meesha laga saaraya dee.
Hadhiisoor baa la doonaya in laga dhigo saldhig weyn laga sameeyo.
Dabcan Ilaa iyo waxaanu ku nidhi marka oo ay reerkani leeyihin annagaa deegaan u ah, madaxweynuu yahay dee adigu jas reerkoodoo dhan ilaa iyo meeshii la odhan jiray inta ay haystaan mooyaane, qoladan garhka dheerli mooyaane, Baraawe way strategic, Marka iyo Baraawe iyo
Ha, marka waxa weeye waxaan la soo qorsheeyey Etoobiya meesha laga fogeynaya moodinaya waxaan ninkan iyo waxaan lagula dagaalamayo wax ka weyn baa meesha yaalla. Dowladda weyn baa waxaan soo qorsheeyey ma Itoobiyana hadda bay baraarugtay moogta. Taas waa qodob. Haddaba waxaan ka xumahay innaga qoladeena waxa lagu inagu horta mayna shaqaysan. Ilaahay runta waxaa yidhi macaamuusihii lalahaa ciidan buu yaqaana mayna shaqaysan. Hadda nimankan hubkay wataan niman baa jira la yidhahdo onkod iyo wax la yidhahdo oo Imaaraadka u tababaray oo gaadiidka u keenay oo wax walba u keenay. Kuwa inagu waynu diidnay, maasha Allah, kuwa inagu hee waynu diidnay. Maanta gaadiidkeena waxaas way noo joogi lahaayeen, cidna wax nagama qaadeen, saasay noogu joogi lahaayeen, waynu diidnay. Marka horta waxa weeye meeshaynu sligno baa qof walba yaalla moogta nimayo. Marka nimankaas maanta waxaan ka baqaya in kolley nimanka waa la jebinayaa, anigu saana hubo. Waayo dee nimankan Etoobiya waa niman dee markaad eegtid dee laba shaqo eeg. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrin yaroo qosol ayana meesha ku jirta. Ciidamadan ay soo direen federaalku waxa la yidhi waa lix ciidan baa la yidhi. Qaar baa dumar wataan moogtay. Aamina ilay Aamina waxaa la yidhahdaa Aamina waxay ahayd magaceeda Aamina Heblaayo, naag xildhibaana oo kan ku shidaysa reer Baydhabo ayaa waxay wataa ciidan. Mid la yidhahdo Xasan Elayna wuxuu wataa ciidan. Qolba mid kaloo isna ka safiirka ah Afrikadaasina wuxuu wataa ciidan. Kuwan dowladda laftooda ma kala way kala socdaan. Waa fadare waxaa hadda wallahi weli miyaad maqashay gabadh baa ciidan wadataa? Waa gabadha xildhibaanaadka ah baarlamaanka Soomaaliya ha.
Dee qof waliba in reerkoodaabuu dareersanayaa ee qof kastaaba waa in reerkooda ahu mushahar intuu mushahar meeshan Soomaaliya dee qofkii xildhibaanka golaha deegaanka ciidan buu leeyahay reerkooda ahu mushahar siiyo. Anu mushaharkan meel laga soo qaadana waan garan waaye.
Waxa dee inaad wixii caalamka la cunaya, wixii ummadda dee Soomaaliya caalamka wixii bay cunayaan moogta. Marka waxa la waxaan dadkii baa la yaabsan iminka ciidamadan dee Etoobiya iminka meesha soo fadhiisana waa ciidan dee khatara khatar. Calaa kulli xaal Ilaahay ha isku jibiyo, halkaasi ku dhammaanaysa gebigeeda shuf ku soo oranaysa caawa, halkaasaa ugu dambaysa taas. Marka inaga talo inoo taalla ama inagu aynu markaa gudaheena ictiraafya doonano. Horta halkaa aniga waxaan filayaa halkaas waxay noqonaysaa maanta way ku daysay Soomaaliya, halkaasi ku daysay. Waayo waxaan hadhowto marka la jebiyana way yaacayaan. Kuwiina waxa lagu leeyahay dhexaas ku jiraanoo bilaayda yaryaraa ee bilaayda jinka ahaa meelahaas ku jiraan baa la yidhi, way eeganayaan, way halkaas kasoo dhabacanayaan moogta.
Dee miyaan askartii anigu caawa waxaan ku urday ciidan dira dira oo taga meeshoo ka dagaalama ilaa
Rigaalow, xitaa kuwaas bilaayada ah dowladdan Soomaaliya muddo dhoweeto dhan waxbay tashkiilinayeenoo markaa tashkiilintooda waxay ahaayeen meeshaasaan deen wax ka samaynaynaa kolley sida u caddahay involve ha noqonina ama dee nagu taageera ama adigu way iska sisamayeen waxa u badneed Ha, si ma garanaysa aanay marka galaan iyagu aanay ugu bilaabin oo dee loo farataysan oo dhabarka aanay kaga dhufin, dhiilal bay la gelayeen maalmahanba.
Ha, way iska samayeen, ha. Waka.
Oo waxay tusayeen kuwan iyo Xabashida iyo arrinkan wuu socday maalmahanba, ma ogtahay? Marka arrinkan Etoobiya totally waxa weeyaan aad bay hoos martay. Mar dhawaad anigii lahaa isla markiiba next daygii waa tii dee Imaaraadka looga yeedhay. 4 days later daraatna waa kii hadlay ninkii bangigu ee tooska u hadlay. Marka caawa ama aroornimada kolle anigu aroornimada different story baynu usoo toosinaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, mid kalena way jirtaayo, arrinta lafteeda way jirtaayo. Qoladii banqiga iyo laftooda bad bay galeeno. Waxali Xasan baa yidhi 600 oo askari siiya. Dabeedna markii wuxuu yidhi waa hagaag, markiiba waan ku siinayaa buu ku yidhi. Warkaasi waa war sax oo jira. Kuwan waxaan filaya halkaas halkaas aakhira iyana loo dhaadhicinayaa. Dee Dee waxaasaan haynaa wax kule wararku way fiican yihiin gudaheenu inaa kaxeeya caawa gudaheenu qolada la xirxirina dee bilaa kule waa laga hadli karaa ilaa berito hadday dee ay jirto kolley.
Dadkaa la xidhxidhay dee detailsba ma hayne. Dee dhegdheg wuxuu yidhi 20 qof baa la xidhay, dee details badan baynu u baahannahay.
Haa, marka inagu bangigii ee meeshii caalamkiina waad arkaysaan oo nimankii aad baa maanta loo garaacay oo wallahi khatar baa la geliyey. Iyana way meel bay isku tuurayaan. Imika kuwii xoojintii waxaa laga baqayaa inay halkan wax kusoo tuurtuuraan. Baatrool baynu isku haysanaa. Yaan waxaan filaya baabuurta dhinaca la dhigayaa, waayo dee walba inagu baatroolka Khaliijka ka soo qaadan jirnay, Khaliijkina waa kan uu isxidhay. Iminka dee kanaalkaas weys waxay noo soo marun baa inoo baatroola. Dee Ilaahay inoo saaro, khayr baan idiin rajeynayaa. Ku socda.
Waayo wuu dhamaystirmay qac.
Wanayo arrintan betroolkan ka hadlaya imikadan baa dee Maraykanku uu ka hadlayay, ma ogtahay betroolkan mushkiladiisu Somaliland un maaha ee lagaga qaylayayaa, waa mushkilad caalamkan.
Dhibaatada jirta aarkow adaa inaad hadalka watee, dadkeenu mushkuladii yacni caalamka oo dee waktigu keenay iyo mushkulad dowladdeenu keentay baynan kala saaraynin, laakiin dowladdeena laftigeedu eeg halka aan ka gelaynaa waxa weeye iyada laftigeedu mushkiladda siday wuxu xallisi. Eeg hadda dowladdeena laftigeedu mushkiladda waa inay wixii awoodeeda ay xallin kartaa, xitaa wuxuu sheegisna ha ahaatee.
Absolutely, khaladaad xaggaasuu ka yara yimi baan u malaynayaa. Waayo waxay ahayd waxaan intaanay sii
Haddaan yar ku darsado, dowladeennu horta mid bay ku qaldan tahay. Hadda batroolka yara ee Berbere yaalla, dalku dagaal buu geli karaa. In dowladdu ay xidho oo ay la wareegto batroolka oo iyadu baacmitarka lacagtooda u ballan qaado, ay tirahdo batroolka already inay xidho ahayd oo xayirto. Waayo batroolku inuu gawaadhi wadankeena dhex socsocoto aan maynarisa si fudud un u baxo loogu takrifalo doorto waa yara qalad. Waayo dalku waad ogtahay xuduudiiba ciidankeena joogaan, batroolkii adduunkana waad aragtaan xaaladdu maadaamay saa tahay intaa inoogu jirta maxaa tahay gahaamaheena un baynu batrool haysanaa. Wax soo socda waxaa ka dhow waxaad gacanta ku haysato. Marka batroolkan in la tashiilo oo la xayiro ayaa wanaagsan intay monopoly ahaan lahayd ee dad sibiliyaana gacanta u gelido u xidhnaan lahayd ee marna shicibkii kor loogu qaadayo, marna si doona laga yeelayo. Marka Somaliland adduunkii wax ka dhacayo dunidii oo dhan maaha inay iyadu si yaro an maynarisa u maamusho iyadoo arkaysa dee hareeraheeda gubanaya. Marka dowladda taarton waan ku dhaliilaya. Dadkan xidhxidhanna may hayne ka hor bay ahaydba inay iyadu gacanta ku qabato arrinkan, ay tijaarta shiriso, dabeedna ay isweydeen war maxay haduu inoo yaala xasila. Dowladdu ballanqaad bay samayn kartaa, shidaalkan ana lacagtiisa iyo xaqiisaba la wareegaya odhan lahayd, iyadaa maamuli lahayd. Dee dowladeenni baad waxaad moodaa inaanay haynin kaambaasiga ay waxna kula wareegayso waxna ku jaangoynayso. Waxaad moodaa xoogaa in xagaldaac yaroo maaragtay sida maaragtay markay jalxadu habayso biyaha ayaad moodaa meel inay ka habayaan. Marka anu waxaan odhan lahaa nimayo meeshaha aad ka habaysan inta gufaysaan in awoodihii dowladuhu lahaan jireen ee dee qacda ahayd dee intaad samaysaan dalka gacan bira ku wada qabta idinka oo shicibkana u turaya. Arrintan bariga dhexe inta ay jirtana gorgortan laguma geli karo raashinka dalka yaalla iyo batroolka dalka yaalla. Waan ka baxay.
Absolutely, waa saas. Weliba anigu waxaan ku
In yaraan ku socdo inaad ariya in yaraan ku socdo anigu Waxaan doonaya inaan in yar ku hadalka wanaagsan aa leedihiin baan doonaya inaan anad ku kabo in yar.
Haye, haye.
Horta waxa la yidhi gacan baa la yidhi baqaysaa ma dhiirato. Waxaad moodaa dee shacabkiina maxay tahay ma fahansana meel la isla marayo. Dowladda laftarkeedii baqdin baa ku jirto, ma dhiiranayso. Shacabkuna waxabaad moodaaba inaanay maaragtay Soomaalidu waxay odhan jirtay abeesadaa tidhahda beraa darana bur dhaafe. Waxaad moodaa inaanay beri arkin, waayaha iyo wacyiga la soconin, halka wax marayaanba ogeyn, keliya unay maanta ka xisaabtamayaan oo aanay beri arkin oo wacyigu meeshu marayaanay arkin. Iminka shidaalku dee daralu ka qaaliyoobaa. Runta Ilaahay loo soo laabto, wax dowladda caqabadaynaysana ma aha, wax shacabka laftarkiisa iyo ganacsatadu dadka ku dhibaysana ma aha. Daraluu ka qaaliyoobay, 3 yuuro iminka ka maraya Yurub. Yurubtii laga keenayay ayuu 3 yuuro ka maraya. Cid walibana way og tahay. Diisalkii baana labada sii qaalisanba iminka, oo berigi hore betroolkaa sarreey jiray, iminka diisalkii baa sarreeya. Marka maadaama ay uu Yurubtii laga keenaya dadka dalalkii dhaqaalaha lahaa ee kaydka dhigan karaya waxaystay uu 3 yuuro ka marayo, innagana laleeyahay maxay tahay dollar iyo weli waxbuu marayaa oo maaragtay $3 iyo $2 midna ma gaadhin. Inaynu maaragtay wacyiga iyo waayaha la Jaan qaadno, tudhaalo samayno, dalkana u tudhno, ganacsatadana u tudhno, shacabkana u tudhno, isla jaan qaadno oo dowladdeennu waxa intay eegto sixirku ku imanayo, sixirku ku bixi karo. Maanta xitaa aanay ku xisaabtamin, ay ku xisaabtamaan raydka wuxuu maxay tahay bilaha soo socda ama sanadka isu bedeli kara haddaan dagaalkaniba joogsan, oo dalka kayd loo reebo, ciidamada wax loo reebo, oo shacabka loo sheego baabuur badan xitaa haddii oo nowdika la iska dhigo wixii aan muhiim ahayn. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay idinkoo maaragtay tudhaalo samaynaya, shisho u xisaabtamaya, wacyiga la socda, maxay ahayd sixirka baasiinka iyo ka maxay tahay gaasta iyo ka shidaalkaba, waxa weeyaan qiimo ku habboon ood shacabkana u warantaan, maxay tahay ganacsatadana u warantaan, limit dhexdhexaad oo ummaddu isla ogoshahay maxay tahay la baadi doono. Shacabkana waxaanu leenahay dee arki jiray doon ha noqonina, arki jiray doon ha noqonina. Dunidu way isbedeshay, xaaladdu way adag tahay. Adduunkii dadkii dhaqaale haystee kaydka haystee maxay tahay ayaaba dee maaragtay shidaalkii dee baabuurtoodii iska dhigay. Marka waxa weeyaan arki jiray doon ha noqonina, wacyiga la jaan qaada. Nimanka ganacsatadana iyagana sidoo kale waxaan leenahay, waar waxaba jirta marmar shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga adoo tudhiya lafaha la ceshadee oo khasaaraha un la iska ilaaliye. Dee dadkan waa dadka lacagta ka tabcayse, waana dadkiinnii, dalkuna waa kiini, dowladduna waa tiinii. Haddaad doontaan waxbaba ha ka faa'iidine. Goobaha maaragtay aad haamaha dhigateen iyo gaadhiga aad wax ku soo qaadaan khidmadiisa yar iyo maxay ahayd waxyaabo yaryar saartoo dadka u dhibriya baanu leenahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, mahadsantihiin.
Bal inankaa aarka waa laga soo laba jeerba saddex jeer baa laga dhex galay. Aarka u dhammayso inaadeen, dabeedna Iimaan iyo qolyaha iyo Ismaaciil iyo qolyaha hadalka raagina ha qaateen.
Horta waad ogtihiin hadda waxaan ka shaqeeyaaba waa iibinta petroolka oo weliba qaybta supply garaynta magaalooyin saddex state baan supply garaynaa aniga iyo tiimkaygu, Georgia, Tennessee iyo Alabama iyo qayb yaroo South Carolina ah. Waxa weeyaan cirkuu isku shareeray baalkii. Weliba maanta waxa la ogaaday hadduu dagaalku uu 2 wiig oo kale sii socdo inuu priceku intan maanta $4 weeyaan averageka lagu iibinayaa meelmaha kaalmaha. Marka dhimbayntu doonu ku iibinaya waa de waa capitalism xaggani, ma ogtahay? Laakiin de dadku waxay tegayaan ka jaban. Aan u soo noqda teena. Iminka waxaa laga cabanayaa dollar iyo waxbay ka cabanayaane, dadka shicibkaaba intay foostooyin soo qaataan within this week iyo shirikaano guryaha intay dhigtaan bay double ku iibin doonaan, $3 lagaga iibin doonaa dadka ya oo inta kaalmaha laga iibsado. Sidaasi saanay u dhicin, dowladdu waa in lay definitely petroolka laba kala qaybisaa u yaalla waddanka yaalla. Qayb waa in lay dowladdu weliba qaybta qayb fiican ay la hadhaa. Qaybta kale maxaa lagu sameeyaa? Qaybta kale kaydka taalla iyo kuwa haamaha ku jira xunjada haamaha maahe, kaalmaha maaragtay dee yaalle taangigeere baalka hoosta ay dhigtaan u yaalle magaranaysa dee bam ka soo qaado. In la xadido oo gawaadhida la yidhaahdo inta la dee average waa la garanaya, noloshii dee waa la garanaya, waa la Hargeysa maxaa inteebaa gaari maalinta percentageka lasoo qaataa, ha la yidhaahdo 3 litir, 4 litir yaan looga badin qofkii ee day. Waa in la tashiila. Haddii iminka la tashiili waayo oo haddii kale iminka waxaa dhacaysa sida aan idin sheegaya in la foosto in lasoo qaato markuu kaalmaha ka dhammaado, dabadeedna ama kaalmuhu ku yaraado lagaaga iibiyo $4 litirkii ayaa iman doonta within, haddii dee dunidu wax iska bedeli waayeen, next 3 weeks, 2 weeks. Waayo waxay noo yaallaa waa waxay noo yaallaa oo dee ma garanaysaa waxa lagu soo shubi doono, ma garanaysaa, la garan maayo iyo markabka iman doona. Dunidu way qasan tahay, laakiin dowladdu waxa weeyaan waa in lala fadhiisato ganacsatada oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa critical time, critical time weeye, waa waqti xasaasiya weeye. Waqtiga xasaasiga dadka, dowladnimada, shacabka, macal cuntadaa ku jirta, macal keydka cuntadaa ku jirta. Waayo dry foodkoo dhan buu noo yimaadaa innaka, cuntadoo badankeeda waynu soo iibsanaa. Weli dadkeennu iyo dowladdeennu ma dhaadanaa.
Waxba waxaad moodaa dimuqraadiyadda iyo inaynu khalad ka fahansannahay. Waqti maxaa dowladdeena daadin baad arkaysaa oo odhanaysa ka jabiye ka jabiye. Waa inay price kuwana ay happy ku noqdaan, bahalkana la yidhaahdo aan la iska shuban iminka oo kale, ee la yidhaahdo adeer 4-taa litir baa kugu filan, ku shaqo tag. Dhaweeyaasha ku shaqaysanayana waa la yaqaanaa intay ku shuban jireen. 4-taa litir kama badnaa, ilaa 5 litir maalintii laftigooda kuwan dukaanka wataa, fishista wataa. Marka dowladdu waa in lay toostaa, hurdada ka toostaa. Waa wakti xun weeye, waa wakti xasaasi ah, way soo dhaaftay hawaawigii iyo sheekadii iyo ma garanaysaa, nolosha dadkay taabanaysaa, guri kastay taabanaysaa, oo weliba raashinkii iyo betroolkuba waa labada lagu nool yahay. Oo waxaa taa nin raacinaya, xitaa gaastii wax lagu karsanayay baa ku jirtaa. Dad weli gaasta wax lagu Hargeysa, Burco gaasta ayaa taalla oo lagu karsadaa wax. Marka gaastaasna Imaaraadkaasay nooga timaada iyo Carabtaas.
Iminka waa in solar fara badan la geeyo wadanka, solarta wareegaysaa.
Haa. Marka de warshadaheenii oo dhan baa ku shaqeeya yaryaraayo oo wixii oo dhan gebigeenu dowladdu waxay u baahan tahay arrinka inay si degdeg ah ay wax uga qabato waxyaalaha ugu muhiimsan, raashinka iyo gaasta iyo betroolka, waxa dadka taabanaya oo dhan waa ka baxa. Waayo halkan baa maanta ayay dadku baraarugeen. TV-ga iminka wax kale laga sheekeyn maayo. Marka inta yar Iiraan iyo waxaa la soo geliyo iyo ma garanaysaa mashaqada mushkiladda ka socota Bariga Dhexe, noloshooday ka hadlayaan oo tviyadii baa ka hadlaya oo waxa weeye dibeedaa ka socda oo waa laga sheekaysanay oo dalkan Maraykankee laban ayaa sii naxay oo sii ma garanaysaa sii warwarsan, oo senaataradii baa la wareysanayaa, waxaa la wareysanaya nin kasta ee qusaysa waxanay. Marka inaga waddankeeni markaynu eegno dee waa waali weeyaan sida wax u wada dowladdu. Marka waxa weeya waa baraarujin bay iga tahay, waana wax xaqiiqo oo waaqaca aynu wajahayno weeye. Waa ka baxa.
Miyaan qaataa anigu mise waan sugaa?
Ma qaado Iimaan iyo baan hadlin iyaguna muddo iyo Ismaaciil.
Ama in yar waan ka baxayaa, wax yar baan oranaya.
Ha kugu xigeen, ku soco.
Haye.
Aniguna timekay luloon jiray baan gaadho. Halkaasaan u dhigaya.
Haa, waan ku arkaaye, in yar soo jeeda.
Meel halkaasaan u dhigaya, hadhow isaga iska baktiin doone.
Dhammaantiin waan idin wada salaamay, horta waan idin wada salaamay. Arrintan aan ka
Morris uma joogtaa iyo Iimaan iyo kaadinaadin. Morris iyo Iimaan uma joogtaan, iyagaa moderatorka hayo, taas way baan ugu yeedhaa. Iskaga soco, ku soco.
Ah, Morris waa jooga.
Morrisba waa haafurdaayay hadduu joogo.
Maya, waxaan
Waan joogaa, waxbaan qorqorayaa.
Caabi bay igu Baalka halkaasaan idiin dhigaya, mar dhow koleba iska kii baktiinayaa.
Maya, anigu maxaan idhaahdayey, arrintan aynu ka sheekaynaynaa horta waa arrin fiican.
Haddii Iimaan soo Ismaaciil baa kugu xigaya markaad naxariisii dhamaysato.
Haye. Haye.
Isa siisiya sidaad ku xigtaan waan arkayaa koley. Anaa soo qabanay.
Okay, maya, arrintan laga hadlay waa arrin wanaagsan, waa in la ogaado. Iska daa wax kale, annaga Sweden meelihii lagu iibinayay saykalada lagu iibinayay ama baaskiilada lagu iibinayay xawli bay ku socotaa, waayo waxaa loo diyaar garoobaya haddii shidaal la waayo in sikalkaa la wada kaxaysto.
Yacni qof kasta sidaas waa Dalkeena.
Haa. Haa, sikal. Dee Sweden iminka dukaanada maxaan dhahday sikalada iibiya xawli bay u socdaan oo saasaa loo iibsanaya. Marka
Yacni sida shidaal haddii la waayo dadku ku shaqo tago.
Haa, waa in lagu socdaa Sikalkaas oo sikalkaa lagu shaqo tago, lagu iskuul tago, lagu meel kasta lagu tago oo baabuurta la yareeyo.
Baaskiilada.
Marka waxa weeyaan dowladdeenu dhibaatada ay dhigtay waxa weeyaan waxaynu u naqaanaa inagu dowladda kanaa wasiira iyo dowladdu maxay heshaa iyo maxay soo kordhisaa, intaasun bay taqaanaa, laakiin kuma jirto inay dadkan ay mas-uul ka tahay. Dadkan mas-uul bay ka tahay. Mar hadduu yidhi madaxweynaan ahay ama dowladdii baan ahay, dowladdu mas-uul waxay ka tahay shacabka, waxay cunayaan bay mas-uul ka tahay, wax kastay mas-uul ka tahay oo waxay cabayaan bay mas-uul ka tahay. Taas iyagu ugumaba jirtaba, waa inay iyagu fogaan ka arkaan. Iminka hadday wax dhacaan, annaga halka waxaana la yidhaahdaa kiriis baa soo socdee, waxaad soo iibsataan buwaag yarar baana loo soo diray. Markaasaa la yidhi waxaad soo iibsataan, maxaan dhahdaa, kabriidkii, oo waxaad soo iibsataan faynuuskii, oo waxaad soo iibsataan tooshkii, oo yacnihii dowladdii waxay leedahay inay ka fikirto dadkeedii. Ma fahantay? Marka inaga dowladdeenu waxaa dhibaato dhigay, special weliba dowladdan iminka joogta maba hadlayso.
Maba hadlayso. Waar dadku waxay isku afkartaan baa layidhi, hadalka xooluhuna urta ayay isku afkartaan. Madaxweynuhu ama afhayeenka madaxweynuhu muu halkaas soo istaagu yidhaahdo, war xaaladaasaa soo kordhay, war adduunkii waa sidaa, saasaynu howlo u wadaynaa, war wixii aanaynu u baahnayn aynu yarayno, oo shidaalka wixii naga cabeeya aynu yarayno, oo dadkeena saynu cunto ugu dhigi lahayn aynu ku dadaalno. Yacnihii dee waa inuu hadlaa madaxweynihii. Wallahi hadduu madaxweynuhu hadli lahaa, dadkuna way degi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen, Allah, madaxweynihii saasuu yidhi, waa inaynu saa samaynaa, xurmad laa la odhan lahaa, ma ogtahay? Laakiin iminka madaxweynihii ma hadlayo, dadkiina way shakiyayaan, dabeetana dadkii waa kuwa hadlaya, markay hadlaana waa tala leeyahay waa la xidhaya. Marka dhibaatadu waxa weeyaan dowladdu ha hadasho, ha hadasho oo
Dadkan maanta la xidhxidhay halkee laga xidhxidhay? Maxayse yidhaahdeen dadkan maanta la leeyahay waa la xidhxidha?
Dee war mahay, meelahaas maan ka maqlaya waxbaa la xidhay, ama dee waa taa maalin walba.
Dadka reer Burco soo qorayaan arkaya, ma Burcaa dadka maanta la xidhxidhay laga xidhxidha?
Wallaahi in adeeray maba garanayo. Marka adu calaa
War bal cidii garanaysa soo qora halkee laga xidhxidhay dadka.
Marka calaa kulli xaal waxa weeye, xitaa waxaa sheegaya dee dadkii hore la xidhay, dee wax yaroo maa yacni inaad kusoo meeraysato, qof baa waxaa yidhi iyo qof baa kaa yidhi oo kolba la xidho dadka. Arrimahani way ka waawen yihiin. Hadduu madaxweynuhu halkaas soo istaagi lahaa, dadku may kala shakiyeen, wuxuu lahaa madaxweynihii saasuuna yidhi baan odhan lahayn. Baarlamankiibaa hadlo, sidaasayna yidhaahdeen. Baarlaman ma aragno, baarlaman shiraya ma aragno, maxaan dhaday, goole kurtiyo shiraya ma aragno. Adduunkii xaguu qabtay? Acuudu billaah, anu waaban yaabanahayba. Marka wallaahi adigu sheekadu waxay ka xidhmi lahaydeen waa inay dowladdu hadasho, waa inay hadasho dowladday hadal, miyaanay af lahayn talo? Waa idin salaama.
Waaye Ismaaciilo ma joogta Ismaaciilo?
Ku xigo maadaa weli jooga?
Ah, weli waan baxaya imika.
Ku xigo ku soco. Koley dowladdu dee intaa yara raacsadee waxay soo saartay shirkii golaha wasiirada inay maxaa leeyihiin la sameeyo
Qofka 400 400 400.
kaydka raashinka iyo kaydka shidaalka.
Erikaadi qorkaa afar boqol qofkaa afar boqol mar horena.
Maa umuma dhegeysanba telefishinka qaranka la yara dhegeysta.
Horta mawsiminan aqoon qofku markuu soo baxo qofka ka yar aamo caawdi beri. Qofka Ingilishta soo qoraya 400 u qorantaan faraha ka xidhay, ma waa rasiis buu soo qorayaa qolku? Muxuu soo qorayaa? In badan baan qolka daawanayay. Muxuu leeyahay long time he? Bal soo sheega qofkaas wuxuu qorayay. Qofka ay u waxa weeye four, waxa weeye 400, waa 4000. Muxuu soo qorayaa? Sheega bal, ma aragtaan?
May.
War ma arkaniyo, waxgaad ka arkaysaa?
4000 weeye.
Bal aan kor aan aan dib u soo celiyey.
Marka wuxuu soo qorayaa in badan baan qolka daawanayay, waana rasiista qolka buu soo qorayaa.
Bal sugaan, dib baan u celinayaa.
Haddii buu celi waad arki doontaa. Block baan saaraya. Mar horena qofkaa farahan ka xidhay haddaan anigu si qaldan wuxuu turjumaynin.
Ha, iminku ii soo minkaasi maaha, laakiin qofkaan mooday maaha.
Eeg, waxa waa 400 qofku waxa weeye waa 400 raac raac wuxuu qoray soo celi.
Aniga la weli war ma arkaysaa?
Ma mucaarad maaha, waa qofkan maaha mucaarad dadkeena maaha, waa qof doonaya qolka inuu ashkateeyo.
Hormama four zero zero 400 waxay u qorantay ma arko.
Ma arko 400 waxay ku qoran tahay amba.
Ah, mar horena magac kaluu sitay fara
Ma usernameka waa qofka wataa tolow?
May.
Ee.
Hadda farahan ka xidhay, maybe markaan xidhay buu wuxuu leeyahay in badan baan qolka daawanayay, qolku waa rasiiste. Marka wuxuu doonayaa ee qolku ashkateynaya, waa inaa wax fahantaan.
Ha, qolku waa ashtakanayaa, laakiin ma
Okay, rasiisay u qorantaa, bal kelmaddaa rasiisay u qorantaa, kelmaddaa rasiis soo qora. Eeg, waa qofka waka imka kan kalena waa kan soo qoray. Eeg qofkan muxuu soo qoray hadda? Kilo kilo.
Anagu waxaa ma aragnay, xageed ku aragtaa?
Way saydan u arkay, miyaan dhalaadiin? Qofkan imka kil iyo moy waxa u qoran ma aragtaa wuxuu soo qoray? Caabiyo, maxaad muud u gelisay inankaasi? Waa inankeenii.
Anu ma arka kilwa waxay u qoran tahay.
Muxuu sabooti muxuu soo qoraa kaasi?
Anu ma arka waxanaad akhriyayso.
Caabiyo, inankaad muudka gelisay wax qaldan ma qoro, inankaa maaha dee aad muudka gelisay. Bal okaad kelmadda rasiisay u qorantaa, bal iisoo qor qofow say u qoranto.
Anigaa ku soo qoray.
Maana arkaba ilaahay markiisa adiguna waa qofkan, qofku waa qof ha waa qofka. Okay, Maya, maya, se haddaba may ahayn. Dee waa ma in baad ka tagtay masaasay rasiis u qorantaa mise waxbaa ka dhiman? Ilaahay hadda ma arkaan rasiis. Okay, wata wata ah wata, yes, qofkaasaa soo qoray. Aniga haddaa wax kaluu qofku qoraayay rasiis ah. Okay, maya, wax kaluu qoraayay qofka. Waxaa adigu qolka long time baan daawanayay.
Ka tuur qoraalkayga markaa, ka tuur, ka baabi'i, ka dhidhiid garee.
Waa kan imika ee qofkan Xaawo u qoran tahay, Xaawo Mursal. Waa qofka waxa uu soo qorayso weeye. Xaawo Mursal ma aragta? Xaawo Mursi Mursal ah, Xaawo Mursal. Waniba dadku ma arkayaan.
Ma arkayno.
Maxaawo Mursal waxay soo qortay dan arkin.
Iyo walanaan arkayn.
Anu ma arko.
Okay, ikaad haddaba kelmadda aan diiday Ee kelmadda aan diidaya aanu ka shakey baan idiin sheegaya waa R.
Ma aragno anagu ma aragno.
Beegsi baan aragnaa, beegsi.
Ikaadi isug. Ee kelmadda aan diidayaan leeyahay urisi bal kelmadda waxa kale waan garanaya, laakiin kelmaddaasaan garan waaya. Isug, waxa weeye R I S I N G N G.
Eeg, waxay ku jiraan Ha, adigu waad arkaysaa, maasha Allah, laakiin dadku bareefad bay ku jiraan, dadka kale arki maayaan.
Kolkaad qof baan dejinayaa, qofkii muudkuga soo qabsaday.
Ideji. Ideji aniga.
Isug, isug, qofkii uu soo qabsaday waa kan. Qofkii waa dad badan baa caawa soo qoray. Caawa ka hor maara qoraalka. Waa qofkanaa soo qorayay. Qofkii waa kani, la hadla bal. Muxuu yahay? War bal soo bax qofkanu.
Waa kuwii bilaad macnaha ahaa inaadeen qof hadduu
Walbalaamu salaamu calaykum inaa rawaaq salaamay.
Wacalaykum asalaam. Maxaad soo qoraysay?
Iyarsi aan isku kaa sheegay rasiisti dacwad sababan kuu dacweeya ma jiro. Aniga magacayga Khadar Cabdi Cali baa la dhahaa. Doodaan daawanayey. Markaa joinkaan soo galay.
Haye.
Dad baa jira markaa joinka markaa haddaanad aqoonin dee aday kuu taallaa inaad eran qofku markuu joinka soo galo xarafkan kolba meeshuu qofku joogu soo qoraa, macnaheedu dacwad maahan.
Eeg, wuxuu leeyahay is long time, long time watching. Haye.
Aniga dee Ingiriisi ma garanayo, laakiin halkan joogu isu saaraya. Dacwad maaha inaad saas yacni joinka markaad siiso, eeg horta yeersugu inaad
Ma inta kaloo dhan Haye.
Tusaale ahaan boos baa bannaan amba qof baad arkaysaa oo doodu ka dhammaatay, halkaasaad codsanaysaa, intaas kuu soo qoraya. Marka aniga wuxuu
Ikaadi, haddan soo qoraya imka waxaan sheegaya anaaba soo qoraya isug.
Soo qor, soo qor.
Bal ikaadi, anaaba soo qoraya.
Dacwad maaha laakiin.
Akoonka mee kelmaddaa un baan ka shakiyey iyo in badan baan daawanayay qolka, waxaasan ka shakiyay. Bal ikaada.
Ma in badan baa daawanaya, waxaas kumaba jirtaba inaad adun ba xitaa waxa iska aliftayba.
Qoolka Isug, isug, haddaan idiin soo qoray. Waxa la ii soo qoray haddaan idiin soo qoraya. Isug hadda, haddaba isug.
440 Khadar, adiga miyaad ahayn?
Maxaa inaa soo dhow ku salaamaya.
Khadar.
Ah, sorry, raalli ahow inaad.
Waad soo qaadatay.
Ahaa, koo yar baan isto waan daawanaya, dabeetana doodu baa ileer macnaato saan sirnay uu yara qabsan.
Aabee, dhankan waa caadi, anaa garanay Khadar wey.
Ah, maya, way aniga de wuxuu itusayo unbaan ka shakiyayo, hayla yaabina. Aniguna Ingilishta ma aqaano, ma og tahay?
Ha, ba anaga lafteedu laakiinse waaba yaabay, farahan ka xidhay saan siri wane badan aad gashay. Waxaan imtixaanka dadka ma galan.
Wani dad kalena waan ka xidhay. Haddaba waxaa ii qoraya, bal hadday sug haddaba.
Waxaan waxa weeyaan qofku maaragtay boosku dalbanayo iyo joinka iminka TikTok lagu sii
Maya, dadku markay joinka soo galaan wuu itusaa. Dad baa u soo galay bay yidhahdeen, joinka yaa soo galay, wuu itusaa.
Iminka tusaale ahaan oo kale, iminka qolka iminka ma banaan, ma banaantay?
Me taas waan aqaanaa, iska daa.
Qofku markuu taabto eeg wuxuu ku soo qorayo. Hadda adu bal qof taaba ku dhe meesha ku dhex jira intii iyo uu aniga iyo kaasoo qoran buu kusoo qorayaa, wax kaleba manaa samaynba.
Waar inankaa farahaad ka xidha, waan kaa furayaa. Isu inan kalena caabiyo farahaad ka xidhee.
Waan waayey.
Anuu xitaa commenti kumaa soo qorin, moogti faraha dhiga.
Maya, aniga wuxuu haddaba inaad
Xitaa markii dambe xitaa markii dambe aad tiri ninka 44, ninka 400 sita ayaan siri war heedha waxaad ku tiraahdaa.
Magacaaguu raacinayaa, bal inaad garanaya.
Walahi Xitaa anagii baa ku arki weynay moogta.
Alla waan ku eegay soo qorree ituur.
Waxba manaa qorayba.
Waxaana jiray ninku majinba.
De waxba maa qorin, eeg, joy kun bay inantu aragtay, moogtay booska markaa dalbadaa wax yar buu hadda raaciyaa.
Joinka maaha bal qoraya Wuxuu itusaye waa aniga nimka qoraye.
Aargo ninka Khadar baa la idhahdaa oo gees.
Anigu waxaan eegayuun meesha in wax soo qormaan, markaa iska kay tuur, please. Aad baa umahadsan.
Khadarow.
Ah, dee miyaadan tegi karin? Waxbaan gacanta ku hayaa.
4,000 boon baad ku soo qoratay.
War may baalkeen waa iska sii yeeristaa, dadkaa ku daawadaa, moogtay. Markaa shaqeynay deetana caawa gurigaaba iska joogo anadii daawanay, deetana doodiinan maaragtay siri saa u daawanayn baan ayuun baan joonka soo galo, dabeetana inantii qolka haystaa bay qabsatayba, alla ninka yar suga ninka.
Markaad hadashay baan ku gartay anigu.
Ii kaa inaan raalli ahow, haddaba aniga wax qaldan ba iskay tusay.
Ya, deetana anigu waxaan bal yar fahamsiiyo kumati ku qoro.
Midha arrin beri igu dhici gaari baa kugu dhici gaari baan u malaynayaa.
Haddana waxaan arkay kuma tigiyo, haddana farahan ka xidhanahay. Waxaan siri tologeed u sheegta aad ku tiraa wareedhe inanta naawshini inaadan iska wata anigu waxba igu dhex jiraan.
Waay, raalli ahow inaadeere haddaba.
Waayo doodina ku socda.
Khadarow, haye waay.
Hey, go ahead.
Anigu waxaan arkay dad fara badan oo magacyo yaryar ama xarafyo yaryar oo kooban ama lambara soo qaato, kuwaasi dadkii qasaanba maba hadlaan inta badan.
Qofkaa ku jira soo qaba cabi. Hadda wanigaa sii daaya, eeg akoonkayga kalan sii daayay, intaasuu ii soo qorayay dadkaan sheegay, eeg intaasuu ii soo qorayay. Ma aragtaan saxan halkay ku qoran tahay saxan?
Wallahi inaan saxanan uma arko. Idinku ma aragtaan? Adun baa arkaya dee waxaan aad.
Dee mee anaa soo qoray iminka.
Hadda waa kaa dee haa.
Qof baa ka sarreeya uun.
Eeg saxan maxaan soo qoray? Eeg qof ingilishta yaqaanaan u baahanay imika maxaan soo qoray?
Leave de intana waa caadi dee inaad intana waa normal.
Dee intaasuu ii soo qoraya adiga iyo dad kalu caawa ii soo qorayay.
Marka intaas xitaa anagii xitaa faraha naga xidhay.
Maaha maaha kelmadii aad moodaysay.
Eeg Eeg halka
Ma tani waaba sax dee inaad Xitaa lifekay kuu qarxinaysaa waa kelmaddan dee.
Waxa weeyaan time watching and raising star in your life. Maaha.
Okay, kaasaan haddaba ka shakiyey. Eeg halkaa maaragta aart halkaa aart u horeysa.
Waa rising starkii kelmadani waxa weeye kor u kac.
Raising stars weeyaan.
Waa kor u kac weeye.
Waa lifekay kuu qarxinaysaa ba inaad sare u soconaysaa dee.
Life.
Waa horumar weeye, waa horumar.
Yacni dad muhiimaa ku soo galay, sare u socaa lagu leeyahay dee tan.
Okay, waay haddaba kelmadan maaragtay aarto halkay u horeyso aarta iyo kelmadaasaan rasiis mooday mogta.
Waa kor
Waan yaabay, rasiis buu qoray.
Marka waxaan Waxaan isidhi eeg, waxaan is waa qaar ku dacweynaya, waxay leeyihiin qolka dad rasiisa baa jooga.
Rasiis buu qoray.
Lifekan aynu ku jirnaa kor u kacay, kor u kacaya.
Maya, lifekaagaa sare u socda inaan marka qof soo galo, yacni qof layfafka badan qabsado maaragtay ama layfafka isticmaalo kale markuu ku soo galo lifekaagaa sare u kacay.
Barnaamijka ku soo celiye. Caawa waxba inoo qaaqaaye, kelmaddan waa reason weeyaan, reason.
Maasha Allah, inanka jeega ka sii daa, jeega ka sii daa.
Markaa rasiis ma inaad re.
Kelmaddu waa reason weeyaan.
Haddana dee waaba adiga qolka ba arka dee iminka dee inuu kaco 200 iyo dee xogay.
Wuu rays gareeyey, rays buu gaadhay, ma og tahay dalacaad.
Ha, yacni qofka markuu layfaf badan qabsado oo adiga ku yimaado, yacni layfkaagu sare u soconaya, wuu kuu sheegayaa moogti qofkaasi layfaf badan buu soo qabsaday, yacni in badan buu layfaf ku jiray, noocaas saas oo kale.
Kelmaddaa un baan qoonsaday. Ha, anna waxaan dhiyo caawa ka hor
Maasha Allah, ninkan haddii ku yimaado qolku kunku gaadhaya maogti balaa waxbaa daba socda.
Arbixin mooriso ka daadayaabtay soo laabo.
Khadar weynu soognay.
Waay waay, inaan aad baad u mahadsantay, waay raalli ahow.
Qadar waan garanayaa anugu.
Anuu Khadar ma garanayo laakiin.
May dhima
Qadar waa macruufe.
Doodiina wada.
Inagu soo celiya doodii inagu soo celiya. Waxaa marinayseen Xasan iyo Abiy, Xasan iyo Abiy cirka ha iskala soo dhacaane. Kolley in dhoweydba waa dee hoostaasaa la iska haraatiyayo siyaasadda.
Waxaan xasuustay iimaaney berigii SNMtu ay Burco iyo Hargeysa soo gashay ayaa telefoonka ayaa Siyaad barnaamijista telefoon u diray, moogta. Waad i khiyaanaysay, waad i khiyaanaysay yaa.
Ha, waa caynka.
Gawdhe, Ilaahay u naxariistay, markuu Siraaye ka warramayey ma garanaysaa, wuxuu le war wallahi kuma khiyaamayna, wax ma ogi ya.
Ha, niyo meesha dee dirya daa waa la ciyaarayaa.
Marka Dir iyo daabacdii baa iminka u tallaacao.
Siyaasadaha horta waa laynagu dushaxaya. Horta siyaasadaha dusheena ayaa jira fara badan, ma ogtahay? Iminka Abiy dee Etoobiya madax u yahay, Xasano dee qoladaa Soomaaliya ayuu madax u yahay. Meesha lagu dagaalamaya ee iminka dee laysku horfadhiya ama laysugu hubursanayaana waa qeyb Soomaaliya ka mid ah.
Qayb
Sababa waa Abiy Axmed ugu dagaalamo Soomaaliya dee inagu garan mayno, laakiin dee waa siyaasadaha caalamka ee aynaan dee waxba ka fahmi karin ee laynagu dushaxayo, moogta.
Aan iimaan aan ku yara saxee, qayb Soomaaliya ka mid a maaha, caasimadda 200 oo kilomitir jirta.
Tee?
Dee Baydhaba.
Baydhaba, haa.
Caasimaddu waa tee?
Caasimadda Muqdisho 200 oo kilomitir jirta.
Dee waxay doonta baa jirta meel Soomaaliya ka tirsanayn.
Innagu laakiin dee maahaba, waa caasimadda gudaheeda.
Innaga maxaa inaga galay? Inuu mashaqaynu ku leenahay? Adigu xaggaad haysatay dee? Adigu Somaliland darma tahay.
Dahaye, waa ku yara saxayey.
Dee maxaad iga saxaysaa? Anigu waxaan idhi waa qayb Soomaaliya ka mid a baan idhi meesha lagu dagaalamaya, maan runtay ahayn? Ma Etoobiya meeshu? Ma Etoobiya?
Ama waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Waxaan ka wadaa caasimadda Soomaaliya gudaheeda lagu dagaalamaya.
Uhdi wey.
Haa, waa qayb Soomaaliya ka mid uhun. Doonta baa u jirtay.
Ku soco, iimaan inaadan.
Marka waxa weeyaan dee bal aynu eegno dee wareysata waxay muli doonto. Kolley in dhoweydba dee meesha waynu arkaysana waa la legdamayay, moogto, siyaasadaha meelo kalena waa laga baadhayayoo dee innagaaba la doonayay in laynagu qalabaagadiyo, laakiin dee waxa weeye sarmaqabe raxmaanka u sahane. Innagu waxaynu iska nahay dad iska daacadahoo aan dee maxaan dhahdaa jallaafooyinka aqoonin. Marka la is yidhaahdo tabceeyaba dee meel kale uu Ilaahay, ma garanaysaa, wuu inooga culuq celinayaa. Marka waxaynu leenahay dee ninka hadima taliya isagaa u halisee. Siyaasaduhu way fara badnaan, xitaa Etoobiya lafteedu siyaasad bay wadatay, qoladan mid bay wadatay, dowlado kale waa wateen. Dee meesha markaa labadii xaqdarada ku heshiisa xaqay ku colowdaabay noqonaysaa. In badan baa laynagu dul shaxayay oo xitaa markaa MOU-gu socday ee aynu inagu daacadda ka ahayn, dee arrimo badan oo u qarsoon baa jiray xitaa Etoobiya. Wax laga adkaaday ma jiraan, waxaas waa hadal. Siyaasado badan oo u qarsoon baa jiray. Marka waxa weeyaan bal aynu eegna halka iskala soo dhacaan. Dee innaga waxbay nagama gelin, laakiin dee innaga waxayna qusaysaa danaheena iyo cidday dantu inoogu jirto. Marka waxaynu leenahay isku dida, dee isku dida.
Innaga inay maalintii inaga saxeexdaan iyo inay maanta inaga saxeexdaan, maanta inoo wacan tahay oo maalintii waxa weeyaan dee dalkuna ictiraaf ma helin, in adeertaba ka dhex gal, dalkuna ictiraaf ma helin, saaxiibtinimadeennuna dee tii horunbay ku salaysan. Laakiin maanta mar hadday tageen oo iyagu haddana maarmi waayeen oo soo laabtaan oo ay arkaan inaan cid kale waxba u qaban karaynin oo ay maarmi waayeen ay soo laabtaan, dee gorgortan adag baa lala gelayaa iyo kii hore ka adag. Marka maanta inoo wacan tahayba. Maantii hore innagaa dee gacmaa dhiganayna, laakiin maanta hadday iyagu gacmaha soo dhigteen dee waa guul weeyaan. Marka ku soco inaadeer, waan kaa yara xoogay ee raalli adoo ah.
May, waa caadi, waa caadi. Midho daray haddii aan duuduub ku luqi jiray doorkan waan hubsanayaa dirxiinuu ku hoos jiro baynu taagannahay, moogtahay. Waxa weeyaan marleyba inagu horta de wixii aynu haysano dee waxaynu iska taagaynaa uun boga wanaagsan. Cidna lama baryayno, laakiin dee waxbaynu adduunka isdhaafsanaynaa oo dee adduunku waxa weeyaan waa wax isdhaafsi iyo dana dee la kala leeyahay. Innaguna danbaynu leenahay, dee ciddii dan inaga lena hooda adinu kayara gal inantaadiba kula hadlaysee. Innaguna dan baynu leenahay, wixii dan inaga lena dee waynu ka danaysanaynaa. Marka waxa weeyaan koley saxarawl dheer baa la yskaga tiraayo, dee waynu hubsanaynaa. Wax ma jiro waxaynu dee weli xaqiiqdee ma hayno iminka arrimaha aad kusoo celcelinaysaane dee Etoobiya iyadaa iminka ma garanaysaa, iyo dee Etoobiya lafteedu waxa weeyaan dee xaqiiqdii dee biyo dhaceedii weli ma hayno, iyo innaga waxaynuuga meel yaallo ay dee madaxdeenu inala wadaagtay, laakiin waynu sugaynaa siday wax u dhacaan.
Ma si guud ba hadalka loo laisku xigsiinaya mise waa la qaadan karaya?
Maya, waa laisku xigay, bulka adanaa ka horeeye.
Haye, sii dawaaye.
Ha dhamaystira tuukada.
Ha, maya, ku socda, ku socda, waan idinka kale mudka ku soco.
Wartooyda islaamiga.
Hadda anaa idinka soo horreeye dhammaantiin.
Ana caabiyo u kaadanaaba kaa sarreeye.
Yaa dee maaha, adigu beeshaada way bannaanayd, moogta.
Ma banaanayne, inaan halkaa digtin ba iga horreysay oo maasha
Hal kelmadiisi, anigu kelmad kaliya baan ka odhanaya arrinkaa, dabeetana ku soco.
May, waan soo gaabinayaa, meed igu qaadatid.
Bal waaye, ku soco.
Horta waan salaamayaa kulligiin.
Alla dadkeenu samir yara, subxaan Allah, bal ku soco.
Haddaan isku dayo arrintan Etoobiya iyo Somaliland ee haddeer soo cusboonaatay, maaha kolley arrintan arrin cusub. Somalilandna way ka duwan tahay sidii markii hore Etoobiya ula macaamilayeen. Haddeer nidaam dowladeed, dowlado waaweyn bay dabada ku haysaa, hadday tahay Imaaraad, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Israa'iil. Marka heshiiskiina waxbaa iska bedelaya, wuuna ka adkaanaya kii hore, oo Etoobiya waxaa lagu khasbayaa macallin ay dekeda Berbera usoo wareegto oo 70% 80% isticmaasho. Inay markii hore MU-ga waxaa ku yaalay inay kasoo shawrayaan inay Somaliland aqoonsadaan, laakiin hadda waa khasab inay aqoonsato madax banaanida Somaliland, inay lobby garayso welibana oo Africa ka lobby garayso, iyo waxaanay ku sheegaan wadamadan xaruntan Africa ee ku taalla Addis Ababa ka lobby garayso. Marka xukuumadduna si adag bay u shaqaynaysaa, oo Etoobiya qura hadeer ma lobby garaynayso. Africa wadamo badan baa la lobby gareeyey oo wiigaga soo socda la diyaar aqoonsigii Somaliland. Dadkeediina waa hadeer waa joogaan meesha. Etoobiya sidii dowlad baa loola macaamilaya, cabsi badan oo laga qabo hadeer ma jirto, iyadoo qudheedu og tahay oo aduunkii wax khariidadii baa isbedeshay, oo Somaliland bogcadda adduunku isugu yimaaday noqonaysaa, oo dowladaha waaweyn sida Maraykanka, nimankii Carabta lacagta haystay hadday noqoto, hadday European Unionkii noqoto. Marka Etoobiya waxay doonaysaa iyadu meel ay xulufo kala noqoto reer galbeedka si aan saameynteedu u yaraan. Marka waa inay bogcadda wax ku yeelataa si ay ugu gorgortanto. Marka way ku khasban tahay wax kastoo Somaliland doonayso, si kastoo Somaliland heshiiska u gelayso, iyadu mar kasta hadeer maanta maalin ay ka awood yartay ma jirto Etoobiya si ay usoo gaadho Badda Cas iyo Baabulmandab iyo eriyada. Macnihii haddii kale bilaa saameyn bay noqonaysaa. Maanta waa dowladda Afrika ugu saameynta badan ee reer galbeedka xidhiidh fiican la leh. Marka wax sida booskaas yaanaad ka bixin. Marka inay bogcaddaas Berbera saldhigyadaas wax ku yeelato danteeday ka dhex aragtay, si loogu ixtiraamo, si wada shaqaynteeda iyo reer galbeedka iyo adduunku ay usii u fiicnaato. Marka innaguna danahaynu baynu ka dhex aragnay. Waa dowlad weyn, waa dowlad saameyn kula Africa. Hadday noqonsato la bigarayso, wadamo kale oo xulafadeeda baa jirta iyadoo isku fiican yihiin. Marka wax cabsi oo maanta aan awal berigii hore xoogaa waa yaraa iyo damceedu too much buu ahaa, iyo inay isqaadqaadkeedu waa ugu yara badnay, laakiin maanta sidii hore maa Etoobiya. Tan lafta haddeer Soomaaliya waxay doonaysaa macalin inay xaggaa kaga cadaadiso, aanay ka bixin gobolka Bay, si aan saameynta Soomaaliya ay usii wiiqdo. Laakiin taa way iska sugaynaa, dagaala iyo wixii hub iyo waxbaa laysu urursanayaa. Waxaa lay sheegay caawa in safiirkii Soomaaliya Etoobiya loo yeedhay ilaa Britain, ilaa saa dambe Xasan ku dhawaaqi doono inuu xiriirka u jiro Etoobiya. Marka innaga xaaladdeenu mar walba isku fadhidaa, waa stabil, waana soo dhiga.
Haa, war anigu me laba kelmadood baan ka odhanaya, inkastoo dee waxa socda iyo halka wax marayaan midna aanan waxba ka ogeyn, maqalka waxaa soo duulduulaya mooye. Ninkan meesha hayste Abiy la yidhaahdo waa nin marawaxada horta wayna fahantaa, aan siyaasadiisa fadhiyin oo marawaxada maalinba meel u carara. Heshiisyadii aynu gallay ee kuwii tareedka ku saabsanaa isu socodka iyo haddaa la ka dhigo ganacsiga iyo tii ictiraafka iyo heshiiskaynu gallay, dee waa kii ka cararee. Waxaan ku yidhi meel kale. Marka markuu arko meel kale in culays ka soo fulay buu innaga nala soo doontaa, isagoo dhabaaqdhabaqle haddana meelahan la arkaa isagoo taagan. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda halkan aan u marinayaa fariintu tahay: kow, Etoobiya waa inay labaclabacda ka baxdaa dalkan Somaliland, waa inay ku dhawaaqdaa aqoonsigiisa iyadoo aanaan waxbana dhex marinba ku dhawaaqdaa aqoonsigiisa. Markay ku dhawaaqdo, heshiiska ganacsigumana dhex maraya, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waa inay tareedkii saxeexda ay ka wareegaalaysanaysa. Soo wax garateen maaha? Marka saa loo dhaqaaqaya wixii kale.
Laakiin sakhiraadda iyo annagu ma nihin meel marba jokin laga dhigto marka meel culays ka Xamar baanu isqabsanay, Jabuuti baanu isqabsanay, halkan is soo taagno numa dadkaana lagu xuuxinaya. Odagan yare meesha joogay dowdarka ee waxaan ku dhaha Abiy la yidhaha waalanba waa inuu ku dhawaaqaa Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda marka ugu horeysa. Xukuumadda haddaan intaa ka shaqaynayn dee iska dayso, faraha ka qaada. Marka way mahadsantii dhammaantii.
Wallaahi Caabiyow, in adeer waa kula qabaayo. Waxaad moodaa inuu cid inagu maslixanayo, inuu odaygaa yar waxaad moodaa innaga marna Ismaaciil inagu maslixanayo, marna maxay tahay Xasan Dhiiqo inagu maslixanayo. Marka dalka iyagu uma baahna maanta maxay tahay in marba cidna lagu maslixdo. Marka ma garanaysaa, waxaa la yidhi gabadha ninkeedu waxaa la yidhi uu jecel yahay, marka yaro guruf guruflaysa wuu la guursadaa si ay maaragtay isu soo dhiibto oo ay wax u dhinto. Marka waxa weeyaan annagu ma nihin ummad lagu maslaxda ma nihin. Dal baanu leenahay istaraatiiji ku yaala, isku filan, iimaankiisa qaba, maxay tahay maantana la ictiraafay, samiru leh sugidda himiladiisa. Marka waxba yaanu oramkaas annaga marba cid nagu maslaxanay. Hadduu dalka iyaga iyo khayraadkiisa iyo danaynayo wax wada qabsi iyo wada noolaansho iyo daris wanaag hadduu danaynayana, adduunku waa dano danta reer Somaliland oo ictiraafka ugu horeeyo horta bilaa shuruud ha ku dhawaaqo. Markaa kadib baa wixii maslaxa ahee labada dal wadaagi karaan maxay haytee laga wada shaqaynaya. Itoobiyana harana looguma darnayn, iminkana loo darnaan maayo. Haddii aanu intaa haynin, aanu intaas aanu kari karin, maxay haytay saacaddu maaragtay xaggaa ay kaga qadhaadhaataba inuu waraaq yar ama hadal yar ama maslaxo yar xaggeenna usoo tuuro. Markuu maaragtay dabadeedna uu maaragtay uu haddana yaado la yaado wax walba waa dana ku soo dhammaysta, annaga wadahadalka iyaga iyo ligligidda iyada dana ku soo dhammaysto, hadhowna yaado maxay tahay waa layga adkaaday. Taas maaha wax Somaliland aqbalaysa maaha. Dowladda iyaduna ma jeclin inay maaragtay hoos noo dhigto, ay waxaa ka shaqayso. Aad baa idin salaamaya.
Aan kaa dhex galay. Somaliland waa dal la aqoonsan yahay. Abiyana danihiisunbuu meesha loo maraya iyo dana Etoobiya.
Inaadan waynu ognahay in la aqoonsan dad la aqoonsan yahay.
Amana deera hadalka noogeer baxaynaar aan dhaho.
Ku soco
Inaad kala saartaan waxbaa laga adkaaday, dowladan cidina ka adkaan bay noqon.
Ma inaad horta dee aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Anu dhowr erey baan horta dhahayaa. Horta Somaliland dee waa wada nahay, yes, Ilaahay baa inaga dhigay, proud, waan ku faraxsannahay. Somaliland ma la aqoonsan yahay? Dee dowlad baana aqoonsatay, waa waddadii aqoonsigeena qabsanay, laakiin laynama aqoonsan. Sabab aan isku dhiganaa xitaa ma jirto. Waa layna aqoonsaday. Yaa ina aqoonsaday? Qaramada Midoobey.
Bal noo sharax way aqoonsiga noo sharax.
Dee hadalka dee eeg, waan ku dhegeysanay, dhegeysanaya aniga ra'yigaagaad ka hadashay, opinionkaaga ahayd.
May, waa inaad sharxi kartaa waxaad sheegaysaa. De facto aqoonsigu waa de facto iyo de jure.
Yar sugdeynaad ma hadlaa, waad hadashay, aan hadda dee Somaliland waa wada nahayn adeer. Waxa intaa ina soo gaarsiiyey waxa weeyaan qaranka inaan wax isku sheegnaa muhiima. Waddadii aqoonsiga waan qabsanay, yes. Dhammaanteen inaan unit noqono oon iswada caawino oon Somaliland meel fiican gaarsiino waan jecelahay. Madaxweyneheenna iyo ciddan agmanay inaan caawino waan jecelahay. Hadda waa layna aqoonsan, laynama aqoonsan de anaa kula daynaada.
Noo sharax waaye bal.
Sidee hal dowlad baa ina dee neew dee inaad dee sugda waayaan ku
May, waxa haddaan garanayn lagama sheekeeyo inaad
Dee bal inaad waaye de balaamu sababtigan afkaabad iga dhigantay.
Waxaa ninkani ha dhamaysta hadalkiisa, haddii wax kaa raacaan hadhow ka daba.
Hadday waxay iga ka raacaan hadhow hadal. Markay dowladii Qaramada Midoobey fadhidaa oo weliba quwadlii dee ina aqoonsatay, yes, waa waddadii aqoonsiga, laakiin.